Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, salaan qiimo badan iga guddooma. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran laanteeda Faransiiska. Walaalayaal, runtii galabta waxaan rabnaa bal inaan cabaar yar halkan iska baraarujinno bulshada Soomaaliyeed, maadaama oo aanu shacabka Soomaaliyeed. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Daljir. Runtii maanta bulshada Soomaaliyeed waxaan odhan karaa waxaynu haysanaa hogaamiyeyaal runtii astaamihii hogaaminta oo dhan Allah Raxmaanka uu ku manaystay. Balse bulshada waxaan ku baraarujinayaa hogaamiye kasta oo Boodhariga Caashaqa, aada iyo aad baan kuu salaamayaa, hogaamiye kasta oo dunida guulaysta haddaanu helin shacabka taageerada shacabkiisa iyo dowladda uu markaa hogaamiyo, xitaa ifan haddii ay taageerayaan uu taageero ka haysto dalalka dibadda, ma guulaysto. Runtii maanta astaamihii lagu garan jiray hogaamiyayaasha wanaagsan oo dhanna waynu ku arkaynaa xukuumaddeennan maanta uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa good news oo walaalayaal, Addis Ababa maanta waxaad arki doontaan Arbacada soo socota, haddii Ilaahay nagu simee, ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya 130 dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan u badan dhalinyaro kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa, Burco, Laascaanood ayaabay u badan yihinba majoritygoodaba. Dhalinyaradaas waa dhalinyaradii lagu qaqabtay tahriibta, kuwo kale oo lagu eedeeyey waxaa la yidhaahdo argagixiso oo Etoobiya isaga xidhnaa. Runtii maanta ra-iisul wasaareheennu waxa uu isagoo gelbinaya inoola iman doonaa Arbacada isagoo raggaa wada. Sidoo kale ku bishaaraysta dhammaan maxaabiistii kale Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku xidhnaa, hadday tahay Indiya, South Korea, sidoo kale maxaabiistii Irelandtana nagaga xidhnayd. Kuwii Hindiya horta iyagoo macal xuquuqdoodii lasoo siiyey baa insha Allahu tacaala, sida wararku nagu soo gaadhayaan ee xukuumaddani dadaalka ku wado, iyagana insha Allahu tacaala waynu arki doonaa iyagoo lasoo daayey. Sidoo kale inamada Sicilia ku xidhanna runtii iyagana waa la soo deynayaayoo xukuumaddana way ku hawl jirtaa sidii ay u soo deyn lahayd. Walaalayaal, maanta runtii waxaynu haysanaa hogaamiyeyaal aqoon leh oo dulqaad iyo geesinimo muujiyey. Runtii 27 sano waddan burbursanaa ma hawl yaraa in hal mar wixii oo dhan xagga sare la wada gaadhsiiyey, laakiin step by step ayay qaadanaysaa. Si wanaagsan baa ilaa hadda hawshu u socotaa runtii, oo waxaan dhegaysanayo aada iyo aad aan ugu farxay, idinkuna dhammaantiin aad dhegaysanayseen wasiirka maaliyadda. Runtii waxyaabaha IMF tu ku xidhaysay waxaa ka mid ahaa dowlad wanaag. Waxay muujiyeen iminka good governance waxa la yidhaahdo. Sidoo kale sanadkan dhammaadkiisa inay lacagtii Soomaaliyeed sameeyaan baa qorshaha ku jirta sanadkan intaanu inaga dhammaan. Walaalayaal, bal maanta Soomaalida qeyb ka mida waxay ku doodaysaa aanu goono oo Soomaaliya intii kale aanu ka gooneen. Waxaan tusaale inoogu soo qaadanayaa hogaamiyihii horta adduunka. Walaalayaal, bulsho hadday hoggaan weydo, hoggaan fiican, way gumowdaa ama way fashalantaa, balse hadday hoggaan wanaagsan hesho, bulshadaas way guulaysataa. Adduunyadana hoggaan la-aan iyo madaxweyne la-aan wax shaqeeya iyo ummad hoggaan la-aan shaqaysaa waa mid aan dhacayn, waa waxaan suurtagal maaha. Waxaa tusaale weyn taa inoogu filan nabigeennii suubanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu geeriyooday, meydkiisii sharafta badnaa ee udgoonka badnaa asxaabtii kumay degdegin inay aasaan ilaa ay hoggaan doorteen, khaliifa. Waa kuwii khaliifaha u dhiibay Abubakar al-Sadiiq. Halkaasay markaa, walaalayaal, hoggaanku ka yimi. Hoggaanku wuxuu u horseedaa bulshada hoog iyo jab iyo sumcad darro iyo karaamo darro, ama wuxuu u horseedaa barwaaqo iyo horumar buu hoggaanka wanaagsanin bulshada u horseedaa. Tusaale ahaan, hogaamiyihii hogaaminayey Germany.
1982-kii ilaa 1998-kii ee la odhan jiray Kohl, Helmut Kohl. Asxaabta Germany ku nool malaa way garanayaan magaaladan loogu magac daray la yidhaahdo Kohl. Runtii ninkaasu wuxuu ahaa hogaamiyihii u sababta u ahaa ee bulshada ku dhiirigeliyey in gidaarkii u dhexeeyey Germany ee Western Germany oo federaal ahayd iyo Eastern Germany oo socialist ahayd in la burburiyo. Burburintaasna keligii sabab u ahayna, shacabka laftigiisa ayaa kala qayb qaadanaya ninkaas. Walaalayaal, bal tusaale ahaan, weliba Jarmalka Galbeed wuu ka dhaqaalo badnaa, ka awood badnaa Jarmalka Bari. Laba dowladood oo la aqoonsanyay bay labaduba ahay. Maantana hogaamiyaasha waqooyiga Hargeysa waxay ku doodayaan oo leeyihiin weliba fikrad gumaysta madoowa, Soomaaliya inteedii kaleanu ka go-ayna. Labadii Jarmal ee la aqoonsa, iyagoo ku doodaya aqoonsi weliba ku dagaalamaya, dowladihii aqoonsiga haystay baa intay fakereen gartay in awooddooda lagu wiiqayo kala qaybinta oo Jarmal Galbeed iyo Jarmal Bari in loo kala bixinayo. Maantana waxaynu ognay halka Jarmal awooddiisu marayso, waa number 4 dhaqaalaha adduunka, number kaalinta afraad bay kaga jiraan. Sidoo kale Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Waqooyi iyaguna laba dowladood bay kala ahaayeen, haddana waxay garteen inay midoobaan oo hal dowlad wada samaystaan. Tusaale ahaan, walaal, ninka Kohl ee Germany madaxweynaha u ahaa 2017-kiibu ayuu dhintay dhowaan, ilaa hadda way xusaan. Wuxuu ahaa ninkii sababta u ahaa in ay xoogeysato waxaan la ahday EU, ka shaqeeyey in xitaa wadanadan Bariga Africa sida Croatia, Bosnia inuu kasoo qeybgeliyo Midowda Yurub. Ujeeddadiisuna waxay ahayd Sofiyetkii inuu oo iyaga baabiyey, kuwii dee labada qaybood u kala qaybiyey, inuu awood ka sarreyso oo Yurub uu sameeyo iyo taa Maraykanka. Tusaale ahaan, walaalayaal, YouTubeyada balka daawada. Shacabka Germany 1961-kii baa gidaarka loo kala dhex dhigay, waxaanay burburiyeen 1989-kii. Arday baa iyagoo bariga ama galbeedka waxbarasho u aaday baa gidaar la dhex mariyey. Aqoonsi bay haysteen, awood bay haysteen. Maxaa sababay inay dib isugu soo noqdaan? Waxaa sababay, walaal, markay ogaadeen inay dad isku mida oo isku asala oo isku dala ay yihiin, ayaa waxay garteen inaanay dani ugu jirin oo awooddooda lagu baabiinayo o lagu wiiqayo qayqaybin. Maantana rag waaweyn oo Soomaaliyeed baa, walaal, warma waxay ka caqliitaan Kohl? Muslimba mu ahayn, wuxuu hogaaminayay xitaa dhowr iyo adigu 79-kii, 76-kii ilaa 1998 wuxuu hogaaminayay xisbi la odhan jiray Christian Democratic Union oo Germany ka shaqeynaya oo ka jiray. Bulshada reer Germany markii gidaarka la baabiinayo waxay sugi kari waayeen cagaf cagafyadii iyo qalabkii lagu burburinayay, gacmahooday ula tageen. Xamaasadii markaa jirtay iyo hamuumtii ay u qabeen midnimada iyo inay wadajir iyo unity sameeyaan. Soomaaliya, walaalayaal, inaguna maanta waxaynu la soo taagannahay oo aynu qabyaalad la soo taagannahay, iskama qaylinayno, walaalayaal. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, runtii haddaanu nahay dhammaan bahdeeda Midnimo Qaran, hadduu yahay Boodhariga Caashaqa, Mubaarig, Ibnu Sahal, Jamiila Jeje, waxaanu nahay walaalo Soomaaliyeed. Kuwa had iyo jeer halkan igu soo qora warniyow dowladdii baalkii maxaa tay Xasan Sheekh Maxamuud laguma arki jirin oo maad halkan maad soo fadhiisan jirin, maxaa dowladdan Farmaajo iyo ma abtibay ku yihiin wax noocaas? Horta qabyaalada xune waxaan rabaa bal kuwaana fariimo badan ba had iyo jeer inboxka Facebook igu yimaada. War anigu qabyaalada xune galbeedka Burco iyo bariga Burcaan ka soo jeeda. Haddaan idin saafana, Habar Jecliya Habar Yunis baa iskaga dhashay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaayo, waqtigiisa u dhammaaday. Madaxweyne Farmaajona dee waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa midho geed saaran midho guntigaaga ku jiro looma daadiyo. Maanta isagaa inoo madaxweyneah, Soomaalinimaa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya. Dowladdeedaasu hadday guulaysatana waxaan u arkaa oo Keligii aan ahayne Soomaali oo dhan inay sharaf ugu jirto iyo karaamo oo dahabka iiga qiimo badan iyo dheemanta dowladdeeda iyo xukuumaddeeda guulaysata. Adduunyada sharaf baan ku maraya. 14 sannadood baan, walaalayaal, qurbaha wareegayay, haddaanay kaba badnaynba. Waxaa dhacday 2005-tii miyay ahayd, meelahaasay ahayd baa waxaa marna lagu xidhay waddanka la ahdo aan ku noolaa, South Africa, magaalo la ahdo Bloemfontein baa lagu xidhay. Afrikaan fara badan iyo niman Bangladhish u dhashay ayaa xabsina lagu wada xidhay, anigii inan kaloo Soomaaliya. Afrikaankii kale ee ka soo jeeday Namibia, Mozambique, Angola, dalalkaa Southernka la yidhaahda ee la deriskaa South Africa, waxaa xabsiga ugu imanayay ambaasadoradoodii oo taysita ayaa kusoo booqanayay ilaa Bangladeshki oo xaaladooda step by step ula socday. Waa 2005-tii. Hadda aniga iyo inankii kale Soomaaliga ahaana afar islaamoodoo yaroo iska dulaysan oo UNHCR ka socda ayaa xabsigii noogu soo booqanaya, noogu imanayay. Ilaa looma ooyaan baa noo dal wanaagsan oo dalkayga watina laga burburiyo. Safaarad ma lihin, communitygu awood badan uma laha oo dee dalka oo dhan waxa ka dhacaya Somali community lama wada socon karaan. Ma sharaf darro, walaal, ka xun baa jirta marka Afrikaan bilaa weliba wax u badan non believers, kuwa aan diintaba haysanba, na wadanadoodii iyagoo sharaf leh safiirkoodu imanayo, xabsigii kala baxayo, anigoo Soomaaliya oo muslina na uu UNHCR iyo qaxoonti lay dalbayo, la odhanayo waa Soomaaliya oo qaxoontinimo iyo qaxoontinimada ayaa UNHCR ta loo baadi doono. Ma karaamadarro ka xun baa, walaal, jirta iyo sharaf darro ka xun? Walaalayaal, xukuumaddan maanta haddaynaan xaasidiin, walaalayaal, waxay haysaa waddadii guushay haysaa. Walaalayaal, way shaqaynayaan 24-ka saacadood, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba. Waa taasoo iminka miisaaniyaddii kor bay u kacday, cadaaladii runtii kor bay u kacday. Maxaabiistii maalintii dhawatay Muqdisho laga soo daynayay, runtii qaar baa khamiis loo xidhay, khamiis yar oo ay meel ka qaateen, 7 sano iyo 5 sano u xidhnaa oo cadaalad ku waayey dowladihii ama dee waddankoodii iyagoo jooga cadaalad darro ay ku dhacaysay. Inankii imika inankii Daahir miyuu ahaa, Hebel Axmed ee Norway, waxay la soo xidhiidhay dowladdu dalka Norway. Waxaabay u dhowdayba in ambasador Norway loo magacaababa. Inankii maalmihii dhaweyto aynu social media kala soconay dalka Norway uu kala noqday sharciga. Waa kuwanoo maanta, walaalayaal, maxaabiistii bay soo deynayaan. Adduunkiibaa, walaalayaal, aaminay oo waxay buuxiyeen shuruudihii dowladaha lagu aamini jiray. Waxay sameeyeen waxa la dhahda good governance oo shuruudaha lagu xidhay ah. Waxay registration u sameeyeen oo maanta ay meel saareen shaqaalaha dowladda oo 5000 oo shaksi lagu qiyaaso, dhowaanna kasii badan doonaba. Waxay sii diyaariyeen oo iminka garoonkii u hagaajiyeen lacagtii oo iyadana IMF-ta ku xidhay in lacag gaar oo waddankuu leeyahay. Markaa walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed, war haddaynaan wanaag, weliba kuweynan walaal qurbaha ku nool, kuwa waddankii joogaa, walaalayaal, waaba iska dhibaataysan yihinba. Qolyaheennan qurbaha, walaalayaal, jooga ayaad moodaa inay qabyaaladii aad iyo aad inoogu badan tahay, inaynu inagu aad iyo aad waddankeennii karaama sumcad xumadiisa aynu ka shaqaynayno. Waa sababtaan, walaalayaal, u aasaasnay. Mahad Xabiib buu ahaa miyaa inankaa ee Norway? Waad mahadsantay, Jibriil. Waa sababtaan, walaal, u aasaasnay ee aanu voluntary u garanaynan waqtigeega waqti ka mid a aan bulshadeeda ka wacyigelinno qabyaaladda, wanaagga waddankeega faafino, dowladdeenna aynu garab istaagno. Waayo walaalayaal, hogaamiye kastoo dunida guulaystaan haddaan shacabkiisu aanu taageersan, aanu taageerin, ma guulaysto oo morally support aanu helin. Adduunkana, walaalayaal, wax bilaa hogaamin ku socda ma jiro. Mucaaradkana waxaan leenahay, waar mucaaradku dowladdu dariiqa toosan ku toosiyaa oo ku ilaaliyaa. Mucaaradka saxdaay wuxuu ka feejignaadaa wax kasta oo dhiiri gelinaya ama dhaawacaya sharafta qarankiisa ama dowladdiisa burburinaya. Mucaaridnimo, walaal, maaha reer hebel baa maanta madaxweynaha, reer hebel baa ra-iisul wasaaraha, ha lagu kaco, ha lagu taas. Walaal, waa qarandumisnimo, maaha mucaaradnimo. Mucaaradnimadu, walaalayaal, waxbay dhistaa, waxbay toosisaa.
Qodobka kale wala nagu dhaliyey inaanu haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran aanu dadkeega ka wacyigelino qabyaaladda iyo qurubka waxa weeyaan, walaalayaal, markaanu aragnay bulshadii Soomaaliyeed oo intii xumayd xagga hore soo martay oo miidiyihii iyo social mediahii iyo ay meel kastaba ka hadlayaan, way jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo aan ku tuhmayo aqoon iyo garasho iyo mas-uuliyadba. Gobol kastoo Soomaaliyeed way kasoo jeedaan, qurbihii qurbahana way joogaan. Laakiinse walaal, dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaan odhan karaa waxay noqdeen wax la yidhaahdo passive ama caajis. Haddii hadba waxaad u taqaanaan, waxay noqdeen dhalinyaradii Soomaaliyeed majority-goodii caajis. Waxay odhan war inaga daa wahsi, waxa la yidhahdo wahsiga. Bal tusaa qiso yar baan rabaa inaan halkan dhalinyarada farriin yar uga duro. Waxa dhacday koob baa magaalooyinka ka mid aba waxa koob iyo tartan loogu qabtay dadka caajiska badan ee wahsiga badan. Kadibna waqti baa loo sameeyey, maalin time cayiman. Xilligii markii la gaadhay ayaa waxa maqnaaday oo meeshii laga waayey magaalada dadkii ku noolaa ninkii ugu wahsiga badnaa. Adugu nin ka mida dadkii wahsiga badnaabaa meeshii ka maqnaaday. Kadibna telefoonkiisi baa la garaacay: "Waar hebel, haye, waar maxaa ku helay? Dee waktigii waa la gaadhay oo xilligii tartankii baa lagu jiraa, dee lacagtana lagu heliyey dadka wahsiga badan ee xaggaad ka dhacda?" Kuye, "War ma iman kara ee iga raalli ahaada." "Oo maxaa ku helay?" Se wuxuu yidhi, "Waan ka wahsaday inaan imaato meesha gebigeedaba, waan ka wahsaday." Horta halkaasuu koobkii wahsigaba isagaa qaadayba, wixii loo tartamayeyba ninkaa odaygaa yidhi anigu inaan meeshaa imaadaaban kaba wahsadayba. Halka markaa iminka dhalinyarada Soomaaliyeed, waar inaynu wanaagga faafino oo aynu wanaagga ka hadalno oo qabyaaladda la dagaalno. Dee waad ka wahsateen walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliya baan la hadlaya. Haddaynaan walaal dhalinyaradu aanay kicinna, bulshada walaalayaal awood baynu leenahay. Ma aha inaynu odayaalun isku hadlayno, siyaasiyiina waxba inooma soo wadaan runtii. Odayaashaas ha ka sugina inayna yidhaahdaan dowladda hala taageero. Walaale, waxaan arkaa had iyo jeer dhalinyaro fara badan oo saaxiibkay Boodhariga Caashaqa halkaa markuu wanaagga ka hadlayo soo caayo, qabiil iyo waxaa ku mashquulsan oo Puntland iyo wax adigu had iyo jeer markuu hadlayo difaacaya. War Puntland, Somaliland, anigaa iminka idin leh iyo Jubbaland, horta markii hore dee markii dowladdii Soomaaliya inaga burburtay nabad ahaan baynu u samaysana oo dee inaynu amni. Iminkana walaalayaal waa wada amniyo, Kismaayo waa nabad, Cabudwaaq waa nabad, Dhuusamareebo waa nabad, Cadaado waa nabad, Buuhooda waa nabad, haddaanay kuwana kaga ciyaarayna. Laakiinse walaalayaal, maamuladan yaryar waa waxa dowladnimadeena dib u ridayaba. Iminka waxaabay marayaanba walaal inay dowlad ahaan isu aqoonsadaanba oo dowlad kasta oo timaadaba ay iyagu hor istaagaan. Maamulkan markaad difaacaysa aad maagaysid, marka uu ka hadlayo Boodhariga Caashaqo aad leedahay Puntland aad difaacaysid, waar ogo Puntland tan aad difaacaysaa waa taynala hadhaysa, Somalilandna waa taynala hadhaysa aynala dagaalamaysa. Maxjarkii walaalayaal iminka aynu maqlaynay Etoobiya laga dhisayaa ee xoolaha Soomaalida loo dhisayay, sheekadii waabay bedelantayba walaalayaal. Awal hore waxaabaynu ka fakeraynoo lahayn dekadda Berberay ka dhoofinayaan oo dekedeenoo wasiirka dekadiiba laga gudubba. Iminka walaalayaal dunidan aynu marayno waxaa la gaadhay diyaarado u shaqeeya sidii maraakiibta oo kale. Markaa hilibkii inta diyaaradahaba xoolihii maxjarka Etoobiya laga dhisayo xoolihii Soomaaliyeed diyaaradahaba ka qaadayo Sacuudiga keenayaba. Sacuudigii baa walaal wuxuu inagu gumeynayaa haddii aanu yes maanu noqon. Weliba dowladdeenan maanta hanka yeelatay, hanka la timi ee dadaalaysa firfircoon. Horta cadowguu farabadayan waa lala dagaalamaya, la dooni maayo inay dowlad Soomaaliyeed ay kor u kacdo oo ay horumar samayseen. Diyaaradahaba Boodhario waxaabaad ka hadlaysay Boosaasaa laga dhoofinayaa iyo Berbere, war diyaaradaaba lagu qaadayaaba. 6 bilood kadibna waxay ku tala jiraan ama sanad kadib inay warshad hilibkaa uga dhisaanba Etoobiya Sacuudigu. Maxaynu waxaasoo dhan walaal haddaba aynu kaga adkaan karaynaa Soomaaliya? Waxaynu kaga adkaan karaynaa dowlad xoog leh oo aynu samaysano.
Iyo inaynu dowladdeena taageerno, barbar istaagno, dowladdeenu shaqayso. Walaa Sacuudi baan xoole, walaa Etoobiyaan xoolaheenna maxjar u furan karin, walaa Sacuudi baan ciidan ugu khasbi karin. Markaynu dowlad sovereign leh oo awood leh, xuduudaheeda ilaashanaysa oo income resourcekeeda ilaashanaysa iyo meelaha ay dhaqaaluhu ka heleen sida xoolaha, waayo dee xooluhu, walaal, waa lafdhabarta Soomaaliya. Dhaqaalaha ugu badan halkaasuu inaga soo gala. Halkaasaa, walaalayaal, maanta ay Etoobiya inala maraysa. Innaguna waxaynu ku mashquulsannahay reer hebel iyo reer fulaan iyo reer waxan baynu ku mashquulsannahay. Waxyaabaha kale, walaalayaal, aan aad iyo aad ula yaabo waxaa ka mid ah, war qof qurbahan jooga oo ila mida oo qaxoontiya, weliba qof dumar ah haddee doonta ahba, ayaa walaal waxay taageersan tahay oo ku doodaysaaba Soomaali in la kala jaro oo waa Amxaar, Amxaar iyo Kenyaan hadhow dabadna dumarkayga intuu kufsado uun halkayga noogu yimaado. Annaguna waxaan leenahay, war go'itaankana leeyahay inu goono waa tanoo maanta shalayto waa nagii dhegaysanaynay Sheekh Aadan Siiro. Waa xaqiiq, Hargeysa iminka maanta shaqadii hoose o dhan Amxaaraa qaadatay. Step by step bay, walaal, inoo qabsanayaan. Imka si dadban bay inoo haystaan nimankana, walaalayaal, meeshan ka taliyaa niman ummad u naxa ama cid u tudhana, walaalayaal, ma aha. Wallaahi run baan, walaal, maanta idiin sheegayaa. Hargeysa ma u malaynaysaan maanta inay dadkii basaskii raaci kari waayeen oo lugeeyeen sixir bararka ka jira? Marka reerkii inta yar ee ay ku nool yihiin dadkaa waqooyiga joogaan, wixii soo geliya horta nimankaasaa lunsadaba. Waa lacagtan yar ee qurbaha laga diraya, 100-kan dollar iyo waxaanay ku nool yihiin. Wallaahi maanta waxaa dhacday sixir bararku halkii ugu dambeysay uu maraya. Hadduu saa kusii socdana maalin dhow dee dadku waabay babaqtiyayaan. Waxaad arki doontaanba inagoo aanan ka baahinin noole. Iminkaba haddaanu nahay Midnimo Qaran, runtii dee tabarucaadna waanu samaynaayo, waan insha Allah waan idiin soo bandhigi doonaa. Walaalayaal, inaysa caawino laftigeedu waa muhiim oo mid meesha ku jirta oo ummaddeena jilicsan, ama koonfur ha joogo ama bari ha joogo ama waqooyi ha joogo, walaal, Soomaali waa walaalo, isku mid baynu nahay. Aynu dadkeenna jilicsanna, walaal, caawino. Ma u malaynaysaa Muqdisho yidhaahdaan had iyo jeer kuwan maanta Hargeysa ka taliyada, walaalayaal, dadka waala? Muqdisho waxay yidhahdaan dhibaataa ka jirta, qaraxyaa ka jira. Wallaahi been idin sheegi maayo, maanta Hargeysa iyo Muqdisho waxaa nolol jaban Muqdisho. Hargeysa, walaalayaal, inta Amxaare iyo balaayo dhan la isugu wada keenay oo dolarkii dadka cirkaa lagu geeyey ayaan maanta dad baan dabba loo shidinba iyagoo ka hadlaya oo walaal ka fekeraya arki maysa. Maxaa markaa, walaal, aad qabyaalad ugu taageeray inanta qurbaha joogta ee maanta ku faraxsan Soomaali baa la kala jarayaaye? Na haddaad xitaa adigoo 90 jir ama 80 jiraas tahda waddankaagii soo booqo Amxaara haysato, wallaahi gaalkaa xun ee madoowe ee annagaadna bahdilaysaa oo na gumaynaysa inaanu aqoon waay 80 jir iyo 70 jir. Amxaarkaa xun ee dulligaa, walaalayaal, ee maanta waddankeennii soo doono ugu galgalanaya, maxaad, walaal, ku taageeray gooytaan aad ka faa'iidaysa? Jarmal baa haddii, walaal, laba dowladood wax lagu noqonayo, iyagoo laba dowladooda bay ka tanaasuleen, walaalayaal. Ninkaan halkaa magaciisa kusoo qaatay iyo rag kaloo fara badan baana u sababaha ummaddana. Walaalayaal, waxaan leeyahay horta dadka waqooyi jooga runtii waa dad fiican, ma xuma bulshada Soomaaliya, laakiin walaalayaal waxay naga xumaaday hoggaankii. Maantaynu hoggaan fiican haysana, maantana waa kuwaasoo kuwii xumxumaa baa la dagaalamaya. Bal Khayrna muxuu sameeyey? Shalay buu yimi, qurbuhu duni ka soo shaqaysanayey, qayb kama ahayn waxyaabihii ka dhacayay Soomaaliya. Maxaa qabiilkiisa loogu haystaa? Walaalayaal, qabyaaladdu halkay inala marayso waad yaabaysaa. Aniga iga Cabdisalaana waa walaal, wallahi run baan idiin sheegaya, qaar baa u haysta xukuumadda maanta inaan ku difaacayo qolo iyo qabyaal. War ninka aniga maanta isle Farmaajo iyo Khayru qabyaalad ku difaacayayo, war Soomaali baan isku nahay, dhiig baa naga dhexeeya, dhaqan la qabiil ma yihi, abtiyaaliima ah kama qabo. Soomaali Nebi Maxamed baan isku nahayoo haddii iyagu guulaystaan anna waan guulaysanaya oo karaamo iyo sumcad wiilkan maanta halan ku dhalaa sumcad buu ku noolaanaya, Faransiiskaasuu sumcad kula noolaanaya oo anigaa kula noolaanaya. Oo waxay bahdishay, walaalayaal, 14 sanaan qurbo wareegayo qaxoontiyuunbaa walaal waddankaaga waa burbur, tiifiyada walaal daawanaysa. Iminka runtii maba daawadaba, waayo walaalayaal mar kastaba wallaahi bilaahi been idin sheegi maaye. Shalay oo ugu dambeysay hadduu daawanayo aad iyo aad baan u salaamaya inaan Cabdifataax ilaahdo oo aanu saaxiibinoo magaalada wada deganahay, Ayaan gurigiisa kusoo booqday. Aljaziira baa markaa warku ka yaro baxay, Aljaziira English. Runtii isna waa nin Kenya xaggaas wax kusoo barto sidayda. Labaduba adugu Faransiiskana waan naqana, lakiin Englishtana waan prefer karanaa dee iyadaan runtii aan wax kusoo baran. Wallaahi markiiba waxa program Somaliland drought, iyagoo dee north of Somalia ka hadlaya oo masaa dadkiini waa dadkii Soomaaliya, dadkii oo fool xun oo bakbaktiyayo abaara. Marka international newskiina, walaalayaal, waxa inoogu jira foolxumada dadkaas waa dadkaagii. Maxay walaal ku taraysaa marka adigoo kaam joogo caydh qaatay inaad halkan walaalkaaga Soomaaliga aad ka caydo oo taahdid waa qadaad weyn, waa sidan umaadaa qadaad yar? Mise Soomaalida goormaa midna qadaad weynaadeed, midna qadaad yaraad? Mucjisooyinka, walaalayaal, aad la yaabaysa kuwo aad sodhanayso xitaa Ilaahay de kolle abuurihiisa waxba ka sheegi maayo ayaa walaal qof Soomaaliya oo walaalkiibu 24 waa qaxoonti. Ta labaad, walaal, macaa mashaakilka jira, gaalka markuu u tegayo qaxoontinimo Soomaaliya buu ku dhiiban yahay oo caydha ku qaadanaya. Markuu aniga ila hadlayana, walaal, calankaasuu diidaya, Soomaalinimadii buu diidaya. Waa ka lagu haddaba waa ka lagu martigeliyey, waa ka wax uu ku qaato, waa ka waddanka ugu diiwaangashan yahay. Bal in dadkii qof walaal damiirkii miy, dadnimadii meeday, dadkii maxaa helay? Maxaa walaal dadkiisaa u duleeyey Soomaalida? Waxaasoo dhan walaal, kullu fidma cinda geel. Waxaasoo dhan waxa ugu wacan waa hogaamiyeyaasha walaal qabyaaladaystayaasha ee aan intaa ka hadlayn ee nagu leeyihiin war maxaanu daynaa 30-kaa sannadood ma solution bay walaal keeni kari waayeen? Maxaa walaal horumar ay samaysay? Maxay caafimaadka horumar ka sameeyeen? Waa tanoo caafimaadkii Hindiyanu aadanaa, Etoobiyanu aadanaa. Maxay waxbarashadii horumar ka sameeyeen? Waa inagana waxbarashadii dibaddaynu aadaynaa. Maxay shaqa abuur dhalinyarada u sameeyeen? Waa inagona wada tahriibaynaa, waa inagan wada tahriibsanoo Burcaan ku dhalanoo kasoo jeednaa, waa inaga Yurub iyo qurbaha ku silcaynay 14-ka sannadood ee waqtigeygii golden opportunitygii, golden agekeygii ku luminay wareegi. Maanta madax baanu ahaan lahayn oo waddankaygaan maamuli lahayn oo sidaa maanta waddankan aan ku noolay inanka madaxweynaha ka waa 39 jir, Talyaaniga waa la mid, wasiiradooda waa la mid. Innagana walaalayaal dhallinyaradeenni qaxoonti bay caydh yar bay hororsanayaan. Waxaasoo dhanna walaalayaal qabyaaladda aynu wacan. War qabyaaladda aynu walaal ka tanaasulno. Bal kuwaanu beesha dhexe kasoo wada jeednaa halkan fariin uga dirayaa: war Daarood iyo Hawiye mayna kala xigsadaan? Maqaar baa gaar inoo soo dhaweeya? Maynaan isku Soomaali ahayn? Nimka beryahan dambe waxaan arkaa nimankan walaalayaal sunta qaybiya, waxa la yidhaahda irir iyo hebelow kaca iyo waa waxba marba mashruuc walaala ku shaqaystaan. Kooxdan qabyaaladda gebigoodaba aabbaha qabyaaladaba walaal ahba xisbiyadaa macal walaal ay meesha. Bal miyaad aragteen walaalayaal, annagay qaarna la yaabayni, Hargeysa iyo Burco miyaad aragteen nin intuu halkaas soo istaago odhanaya kuwa maanta raba inay maamulkaa madaxda ka noqdaan, "War dadweynahow idoorta"? Balse walaalayaal, imise jeer baa TV ka daawataan iyagoo cuqaal iyo reere la shirayo oo leh reer hebel baa nagu soo biiray, reer hebel kalaa naga baxay? Waa qabyaaladii walaal oo gebigeedaba shaarkii laga saarayba. Masaani walaal, wallaahi waxaan anigu ka xishooday afka soo marinaya ba hebla qabyaaladu walaal marka dambe labada isku aabbuhu dhalay bay kala kaxaysaa. Misey ku odhanaysaa kan waa bahebla, kana waa bahebla. Wallaahi waad caafimaadaysaa dhalinyarada Soomaaliya dhammaantiinba haddaad wallaahi qabyaaladda aad ka tanaasushaan. Agtayda wallaahi inaanay waxba ka ahayn. Waxyaabaha runtii aad iyo aad ugu qoslo waxaa ka mid ah wallkaygan marka qaar waxaan ku arkaa qaar baa waxay soo qoraan, ku soo qoraan kolley dee waa mid kaloo idab daran bay arkayaan oo isna qolo caayaya oo hadduu dano Daarad wax ka sheegaya ama Hawiye wax ka sheegaya. Qaar baa halkaa wallkii wax kusoo qoraan Isaaq waa wuxuu dadna waan qoslaa un. Hadda waxaa dadkaa uu sheegaya anaaba ka midoo ma jecli goytaano ka soo jeedo oo ma taageersano Soomaaliya ma nibciyo. Haddana waxaan dhahdaa war isagunbay u darantahay. Waxaan leeya walaalayaal, war qabyaaladda walaalayaal kaa xun macan qabiilkiisa ha caayna isaga, laakiin shaksiyaddiisa wax ka sheega. Waayo walaal qabiil wada xun maba jiraba ummadda Soomaaliyeed walaal. Waa sida farayaynaa soo kale, Daarood baan wada xumayn dee dad xuniba walaal ma jira, shaksiyaad baa xun, waana shaksiyaad walaal damiirku ka dhintay oo dadnimadu ka dhimatay oo walaal u fakeraya fikradoodu walaal aanay dhaafsiisnayn reer hebel iyo wax markan joogo oo aan ka fakeraynin walaalayaal maxaa soo socda 20-ka sanee soo socda haddaynu sidan kusii jirno, 27 sanaynu ku jirno, isbeddel ma haynee. Maanta dowlad baa inoo dhalatay oo dowlad rag dhallinyaraa oo aqoon-yahan oo qurbaha soo maray oo waaya araga oo shaqaynaya oo intaa dadaalaya hadhiya habeen oo ummaddii ku dhex jira oo talo wadaag leh oo ummaddii la tashanaya. Waa xitaa waxyaabaha lagu garto hogaamiyeyaasha wanaagsan waxaa ka mid ah talo wadaag. Nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee Maxamed, duulaankii Beder markuu gelayay, asxaabtiisu la sii tashada. Runtii iskamuu qaadin duulaanka. Waxaa ka mid a asxaabtii markaa oo la tashaday asxaabigii la odhan jiray Miqdaad binu Aswad. Miqdaad binu Aswad wuxuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Maxamedow, rasuulkayagiyow, annagu sidii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ku yidhaahdeen, Nebi Muusew markuu dagaalka gelaya, orod adig iyo Allahaagu dagaalka wada gala, annagoon iska sii fadhiyanaaye, adigiyo Ilaahaagu israac oo dagaalka gala, ku odhan maynee, na horkac oo na hogaami, waanu kugu daba faylaynaa." Walaalayaal, waa dhaqanka wanaagsan ee ay leedahay shantaba. Walaal Axmed, waa la raadinaya. Walaal, horta marka hore, walaal, inayn labadeennan isku jiray inaynu isu keennaa, walaal, muhiima. Waajibkuna adiga iyo anigaba, walaal, waynaga saaraya. Haddaynu hadalno, walaalayaalo, codkeennu isku biirino, wax waynu bedeli karno. Laakiin haddaa odayaal ku daba faylna, qabyaaladuna, walaal, daba taagnaan, dee walaal, horumar ma keenan. Shacabkaa, walaal, min horta shacab adduunka, walaal, inaynu wax kaga dayano. Ilan maanta weliba waxaa lagu jiraa global village. Adduunyada, walaalayaal, waxa wanaagsan way kala qaataa, way wada shaqaysaa. Maxaa inoo diiday waxyaabaha wanaagsan inaynu dunida kaga dayano? Dunidan weliba kuwaynan qurbaa joogaa aynu ku noolnahay. War nin kastooba bal dalkaad ku nooshahay dadkan kugula nool u fiirso ee kala diimaha, ee kala kalarka, kala dhaqanka, haddana dowladda guud wada samaystay. Bal waxaad ku taadaa, maxaydu ka faa'iidaan dadkiinan kala dhaqanka ee kala kalarka, dowladdana wada samaysateen? Faa'iidadaydu ku jirtaa waa maxay? Simply waxay ku odhanayaan, horumarka iyo barwaaqada waxaa lagu gaadhaa wadajirka iyo waxa la yidhaahdo midnimada. Waa taa anaguna, walaalaan, 24 saacadood qaylina inaanu ka hadlayn. Midnimadu, walaal, iyo wadajirku waxay keentaa horumar. Qaybsanaanta iyo qoqobkuna, walaal, dib u dhac bay keenaan. Xitaa, walaalayaal, population yar baabanayba markana la sii kala qoqobo, maxayna, walaal, inoo kordhay? Waynagii ogeyn Eritrea ayaa oo yar baa usoo hungurootay Jabuuti maalinta dhaweydee ay ciidamadii Gadar ka baxeen. Marka waxaan leenahay, war kuwa mucaaradkaa iyo kuwa taageersano, war mucaaradnimadu maaha in wax la burburiyo. Mucaaridada saxda way ka taxadirtaa oo way ka feejignaataa wax kasta oo qarankooda dhaawacaya, kumana degdegaan wixii qaranka waxyeelayaba. Qarankiini, walaal, xitaa Soomaaliya maynaan way arkin, from zero baynu gelin, waynu burburinay, halkii ugu dambeysay waynu burburinay, ayaynu gaadhsiinay. Waddadiin baan, walaal, ku taagnaana. Maanta raggaa from zero ka soo bilaabaya haddaan garabkana la qaban oo aynaan morally support oo aynaan kuwan xumaanta faafinaya aynaan, walaal, inagu dhinacayna wanaag ka shaqayn, dee waxba, walaalayaal, inoo soo roobi maayaan. Saddexdaa gobol, walaal, saddexdaa gobol kamay qurmine, waxay ka quruntay siyaasiga, walaal, maanta joogo waqooyi iyo ka koonfur joogay dowladnimada diidan. Kuwaasay sartu ka quruntay. Hadday si daacada dowladnimada ula shaqeeyaan oo intan horta la hayo la mideeyo oo laysu keeno oy wanaag ka shaqeeyaan, Soomaaliya way dhaqaaqaysaa, horumarna, walaalayaal, waynu gaadhayna. Mucjisooyinka kale, walaalayaal, qabiilku ma fiicnayna marba qabiil soo hadal qaadeen. Bal walaalayaal, qabiilkaygaan la hadlayaa, beesha dhexe, Mareexaan oo Soomaali oo dhan isugu tagtay. Wallahi inaana iga ahayn inaan Mareexaan jacayl iga ahayn oo Siyaad Barraa madaxweynaha meel kasta loogu dilay oo loogu laayo, Soomaali oo dhan ay laysan, ayaa maanta Soomaalinimadii raba. Maxaa beeshayda kalsoonidii ka qaaday, beesha dhexe ee Soomaalidii uga cararayaan? Ma wax intaa ka badan dadkaa ayaa nagu dhacay? Sayaana laayay? Dowlad bay ahayd, xukun buu ahaa, annaguna waanu dagaalanay. Maxaa, walaalayaal, qabyaalad? Markaa ka koonfur jooga ee isaguna qabyaaladda dabada haysto, war wallaahi baanad horumar iyo weligeen baa inaan horumar gaadhin. Muqdishona, walaalayaal, waa magaaladeennii, waa magaalo madaxdeennii. Runtii Muqdisho climate ahaan iyo way ka.
Iyo istaraatiiji ahaanba Soomaaliya inteeda kale way ka horeysaa oo ka fiicanta. Dagaalka Muqdisho walaal ku socdaana hamoodin inuu ku socdo Muqdisho oo qura iyo dadkeeda, dhammaan wuxuu ku socdaa Soomaaliya o dhan. Maska madaxaa laga dilaa walaalayaal. Dagaalka Muqdisho ku dhacaya wallahi waa mid Hargeysa ku dhacaya, waa mid Garowe ku dhacaya, waa Boosaasaa lala dagaalamaya. Waayo haddii walaal maanta halkaasu ay nabad noqoto, run baan idiin sheegayaa, oo Muqdisho inoo xasisho, Soomaaliya way degaysa. Tusaale ahaan, 6dii bilood ee berigii maxaakiimtu ay ka talinaysay Muqdisho waa tii Soomaaliba isugu tagtay. Iminkadaa laftigeeda dadka Muqdisho joogaba la waraysta ama tagaba, qabiil Soomaaliyeed oo ka maqani ma jiro, way ku noolyihiinoo iyadoo nabadgelyo darradaas way ka jirto. Haddee walaal inoo nabadoodana oo nabad inoo noqotona waabay kasii fiicnaanaysaa. Waana caasimadeennii Soomaaliya. Ilaahay walaalayaal caasimaddeena nabad ha inooga dhigo oo nabadeennii walaalayaal Ilaahay ha inoo soo celiyo. Khayra jabaan gabadhaa walaal waxba walaal u jawaabi maayo, laakiin waxaanay ogeen walaal waxa kusoo socda. Amxaar baa walaal kugu soo socda. Nimankanaad isleedihiin walaalayaal waxbay horumar samaynayaan, kuwan maamul goboleedada waa la horboodaya, dhammaantood Amxaarada u shaqeeyaan, ama Somaliland ha noqoto, run baan idiin sheegayna, ama Puntland ha noqoto, wallahi Amxaarkay u shaqeeyaan inaanay xor ahayn, iyagaa u baahan in la xoreeyo. Markaasoo dhallinyarada Soomaaliyeed, war aynu meesha ka kacno oo aynu dhammaanteen, xitaa kuwa waqooyi joogo, wallaahi waxaan hubaa maanta oo intaa ila soo xidhiidhaya dhallinyaradii waqooyiga waa la caburiyey. Waad arkaysay maalmaya maalin dhowta page-kayga dhalinyaro aan soo dhigayay oo midnimada doonayo. Oo horta qof kastoo walaal aqoon leh, mid maadi iyo mid diiniba, adduunyada walaalayaal aqoon baa la isku dhaafay iyo waxbarasha. Qofku haddaan walaal aqoon lahayn, fikirkiisuna uu gaaban yahay. Aqoontu qofka walaal maskaxday u korisaa, hadday mid maadiya tahay iyo hadday tahay ta diinigaaba. Waxa khaldan iyo waxa saxsan bay qofka u kala saartaa. Wuxuu garan karaa, waxbuu saadaalin karaa, waxa soo socduu saadaalin karaa qofka hadduu aqoon leeyahay. Laakiin hadduu illiterate yahay oo jaahil yahay, qabiilkuu ku kooban yahay, loomana taakalaya. Laakiin walaalayaal, inta aqoon talay, war kor u kaca oo chance ha siinina kuwa jaahilkaayo xagga sare soo maray ee intaa qaylinaya. Walaalayaal, caasimaddeena Soomaaliyana aynu ducayno, dowladdeena inaan la shaqayno. Runtii Muqdishona walaalayaal waa caasimadii Soomaaliya. Runtii heesaan aad iyo aad u jeclay baan rabaa inaan ku yara nasano.
Caasimadilwadiyo bilic loo asteeyay, nuurkiyo ilayskii Afrikada u baxayay. Aas-aaskii gobanimo amba qaadisteeday, xaruntii afgaradkiyo midnimo israacay. Caasimadilwaadiyo bilic loo asteeyay, nuurkiyo ilayskii Afrikada u baxayay. Aas-aaskii gobanimo amba qaadisteeday, xaruntii afgaradkiyo midnimo israacay. Lama arag adduunyada anfac iyo dhaqaalo meel kugu astaano, Xamarey ammaaniyo nabad eebba ku badi. Lama arag adduunyada anfac iyo dhaqaalo meel kugu astaano, Xamarey ammaaniyo nabad eebba ku badi. Iyo caradii udgoonayd, xaruntii islaamkiyo degan owliyaaday. Dugsigii aqoontiyo rugtii lagu aflaxayay, ilbaxnimada meeshii asalka uu ahayday. Agagaarka xeebtiyo
Tiba walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Heestaasna waa hees runtii, walaalayaal, heesaha wadaniga dembi maaha, waynu dhegaysananaa walaalayaal. Waddankeenana aynu jeclaano, Soomaaliya oo dhanba iyo magaalooyinkeenaba walaalayaal. Muqdishona aynu soo ducayno, waa caasimadii Soomaaliya. Dadka ku dhimanaya walaalayaal waa bulshadeennii iyo dadkeennii dadka wax ku noqonaya walaalayaal. Guusha ay Muqdisho gaadhay iyo madaxdeena Soomaaliyana waa guul Soomaaliya oo dhan usoo wada hoyatay walaalayaal. Qofka qabyaaladaystaana walaal mar dambuu garan doonaa, maanta garan maayo. Dhammaantiinba walaal, meel aad joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Allah raxmaanka sharafteena ha inoo soo celiyo. Maantana walaalayaal dowlad wanaagsan baynu haysanaa, dowladdeena aynu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.